Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Cabdilcasiis oo aan idinkala hadlaya Germany. Waxaan filayaa inaad dhowr jeer aad wax ka ogaateen hordhacii researchigii aan sameynay oo ka hadlaysay arrimaha Banaadiriga. Waxaan halkaasi aad ka soo akhrisateen taariikhdii qadiimiga ah ee ay Banaadir lahayd iyo sida ay Banaadirigu u kala dhisnaayeen iyo hal goobaha ayay ka kala yimaadeen. Sidaas oo kale ayaad chapterkii koowaad aad kusoo ogaateen waxyaabo badan oo dhowr ah oo ku saabsan taariikhda ummaddeena reer Banaadir. Marka hore, Allah mahad mudan inaan bartamaha Banaadir iyo xubnaheeda sare sida ay isugu soo dubarideen barnaamijkani. Aniga haddan hadhow ayaan safar ka imid, markaasaa darteeda ayaan videogan aan gartay inaan idin soo duubo. Haddaan dib ugu noqdo mawduuciga qaybta koowaad oo ku saabsanaa ay ahaayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan qadiida oo reer Banaadir, waxay ahayd arrin aad muhiim u ah inaad kala ogaataan sida ay ummadda reer Banaadir ay ahaan jirtay, u kala dhisnaa jirtay, sida ay xaaladahooda dhaqameed, diineed ay ahaan jireen guud ahaan. Haddaan in yar ka taataabto qeybahaasi, waxay ahayd dhibaatooyinkii ay ummaddii reer Banaadir ay kala soo gudboonaatay dagaaladii sokeeye iyo sidii foosha xumeyd xilligii sagaashameeyadii, sidii foosha xumeyd ay dagaaladu u socdeen, sida weerarka. Haddaad si fiican hadda u akhriso, waxaa meesha ku xusan in ujeedada dagaalku ay ahayd keliya aysan ahayn in Maxamed Siyaad Barre raritaankiisa, hase ahayd duulaanku uu ahaa oo keliya sidii Banaadir gacanta loogu dhigi lahaa. Waxaad kaloo soo ogaateen bishii December ama bishii 12aad sanadkii 1991kii oo ahayd sida danahoodii gaar ahaaneed oo aanaynu dadkii marka waagaasi meeshii joogay Xamar ku sugnaa, oo aan anigu naftigeyga ka mid ahaa, sida burburka ay ugu geysteen magaalada degmada Shingani iyo Xamar Weyne, khaasatan Shingani, burburka halista ahaa ee ku dhacaysay. Burburkaasina waxay ahayd oo dhufays ka dhigtay meesha iyo oo iyaguna sidaas oo kale bambooyin la dhacay daarihii quruxda badneed ee halkaasi ka tili. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxay ahayd xaalado aad u murugsan oo ummaddeena reer Banaadir ay baaba ay kaga soo gaartay goobahaasi Banaadir. Qaybta labaad sidaas oo kale iyo saddexaadba sidaas ayaan kaloo ugu soo hadalnay shirarkii dhowrka ahaa la qabtay. Nasiib daro waxaa ah in Hawiyuhu ay dhab ahaan ay fursad u heleen in ay waagaasi dowlad ay dhisi karaan Soomaaliya, laakiin ay ujeedadooda aysan ahayn dowlad, aysan waagaas ahayn, ay ahayd keliya sidii ay goobaha dadka reer Banaadir ay ugu gacan ugu soo dhigi lahaayeen. Waad ogeydeen idinkii meesha joogay, qolo walba waxay dhihi jirtay "Anaa xoreystay halkan, anaa xoreystay halkani." Sidaasna ay dhammaantooda ururo magacyo aan jirin sida Manifesto iyo ururkii Bayaan ay usoo halkaasi ugu soo u aasaaseen sidii ay Siyaad Barre kala xaajoon lahaayeen dhammaan arrimahaasi. Waxaan kaloo qaybtii afraad aad ku soo ogaateen ama aad ku soo akhrisateen mucjisooyinkii Alle ee Muqdisho ka dhacay iyo sida dagaaladii ay ahaayeen ay u socdeen. Waxaan kaloo haddana anagoo dagaaladaas ku dhex jira haddana dib waxaan ugu noqonay taariikhdii hore ee dadkeena reer Banaadir, ka soo bilaabata sanooyin aan islaamka ka hor. Anaga ummaddeena reer Banaadir, awoowayaasheenii hore waxay dalka xeebaha Soomaaliya ay soo caga dhigteen. Badigooda waxay u badnaayeen xilligii hijradii Xabashada. Ka horna dad yar ayaa meesha soo galay oo ahaa waagii saldanadii Saylac halkaasi ka dhisnaan jirtay, boqortooyadii Saylac. Boqortooyo waxay ahaan jirtay dhulkaasi awal. Waagaasi ma ahayn wax magac Soomaali ama dhul Soomaali la yiraahdo ma jirin waagaas, guud ahaan maba jirinba. Boqortooyadii Etoobiya iyaguna waxay ku ekaayeen oo keliya dhulkoodii ay ku ekaayeen, walow ay soo gaari jireen, ay maamulkooda gacanta ku hayeen ilaa iyo Saylac. Saa darteeda badi waxaynu halkaas kusoo aragnay 530 hijriyadii kadib badi dadku ay markaasi soo galeen, laakiin ka hor waxay ahayd oo keliya burburkii Ma'rab, sadka Ma'rab ama biyo xireenkii Ma'rab iyo duufaantii dhulgariiradii ka dhacay Yemen ay dad badan oo Carab ay waagaasi ay ku kaliftay inay usoo haajiraan goobo ay ku nabad helaan. Ujeedadooda ma ahayn, iyaga ma aqoonin meel Xamar la yirahdo wax la yiraahdo, laakiin keliya Carabtii hore meesha soo gaartay islaamka ka hor ayaa warbixin halkaa ku gaarsiiya ah in meesha ay ka jiraan dhulka guduudan ama ardul xamraa, waa meesha magac Xamar ay ka timid. Saa darteed aniga dib uguma noqonayna meesha, marka waa xaggaas ay kusoo barateen, aad kusoo akhrisateen. Saa darteeda anaga haatan waxaynu ku guda jirnaa waa qaybtii afraad iyo shanaad, laakiin hadda waxaan ku guda jirnaa qaybtii lixaad iyo toddobaad oo ah taariikh aad u fac dheer oon aadna muhiim u ah, taasoo ah aynu magacawnay historical background, yani Xamar, magaalooyinka Xamar magacyo ay lahaan jirtay, taariikh dheer oo aad u fog ay lahaan jirtay, oo saa darteeda halkan aad soo gudbin doonaa. Laakiin marka taariikhdaas aadka u fog waxaan jeclaan lahaa marka hore inaynu ka akhrino halkani inta aan soo gudbinin. Hase ahaatee waxaan idinka ballan qaadayaa dadkeenii oon muthaqifiinta ama mutacalimiinta ah ee reer Banaadir ee rabaa in nuqul ama copy ama original copy inay helaan way isoo weydiisan karaan. Waana soo toos aynu u dirnaa, ixtiraam weyn aynu u haynaa, waan jeclaa, waana u gudbinaynaa shaki la'aan, laakiin anaga halkaan ma soo dhigayno markaad kadib bogga bartamaha. Walaalaheena kale iyaga rabaa inay helaan copy ka mid ah ama nuqul ka mid ah qeybaha soo socda, saan hore idinkugu sheegay, waxa weeyaan waa in ka badan 700 oo safxadood. Qofkii rabaa nuqul ka mid ah chapterada soo socda ama qeybaha soo socda, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad si toos ah walaalkeena Cabdulkariim aad toos u weydiisataan. Qeybahan qeybta lixaad waxaan soo socdaan waxa weeyaan, haddaan idin akhriyo, ummaddii hore ee Xamar, Xamar oo haatan loo yaqaano Muqdisho, taariikhda Soomaaliya iyo Geeska Afrika yani waxay kasoo qaateen dhisideeda kaalin aad u xoog badan ay kasoo qaateen. Asaasida xeebaha, magaalooyinka xeebaha ku yaala ee halkani, sida xeebaha bari Soomaaliya, yani xeebaha ku tiirsan badweynta Hindiya oo dhan, waxay ahaayeen magaalooyinkaas oo dhan waxay ahaayeen magaalooyin ay soo dhiseen dadkeenii awoowayaasheenii hore oo sidoodii horeba iyaga kasoo hajiray Carabta. Marka soo hajirid marka aynu leenahay, waagaasi cid kale oo halkaa deganaan jirta ma jiro. Waxaan qeybihii hore waxaan kusoo baranay, aan kusoo akhrisateen ka wada Ajuuraan. Ajuuraan waxay ahaayeen keliya saldanada keliya Oo waagaasi dhulka haatan Soomaaliya loo yaqaano ka jirtay. Waxaan halkaas qeybihii hore waxaan kusoo qornay oo kaleeto researchigeena ama cilmi baaristeena in Ajuuraantu aysan ahayn dad kuwa diinta Alle, diin Ilaahay dhinaciis ka socotaa ee waagaasi diintii Masiixiyiinta ee jirtay, waa Islaamka ka hor. Waxay caabudi jireen sanam bay caabudi jireen. Sanamkaasina waxay u magacaan jireen Waakh. Hadaad maqasheen, Soomaalidii hore waxay ku duceysan jireen "Eebow Waaqow". Yani Waakh, Waakh af Soomaali waxaa loola jeedaa ilaah. Marka sanamkaasina waxa weeyaan waa meesha haatan Caabud Waakh la yiraahdo. Waa dhul ay Ajuuraanku ka talin jireen. Sanamkooda weyn meesha uu yaalo ay waagaasi hore, sida researchiga ku cad, waxa weeyaan waxay ahayd sanamkaasi saliid ayaa kulul ayaa loogu shubi jiray sanamkaasi madaxiisii kore. Saliiddii kasoo daata ayaa haweeneyda ama dumarka uurka leh la keeni jiray halkaasi. Sanadkiiba laba jeer ay imaan jireen, ay caabudad ugu imaan jireen meeshaasi. Marka haweeneyda ama naagaha uurka leh ama dumarka uurka leh, hadba sida Soomaaliga dadku u kala fahmayaan, loo marin jiray, madaxa loogu shubi jiray, caloosha loo marin jiray. Waa meesha ay ka timid madax kushub. Madax kushub aysan haatan dadka bidci bidci weeyaan, dumarkeena Banaadiriga ay isticmaalaan madax kushubka. Waxayaan Ajuuraanka ayaa laga keenay waagaasi, sanamkii ay caabudi jireen ee Waaq waagaasi ay ahaan jirtay. Marka dad oo Soomaali lagu magacaabo ma aysan jirinba Ajuuraankii. Kadibna waxa weeyaan Islaamka ka hor waxaa soo galay dhulkan Carab ayaa timid. Carabta markay meesha soo gashayna waxay ka dhiseen magaalooyin. Kuwii ugu horeeyey saad usoo aragteen, aad usoo akhrisateen, waxaa ka mid ahaa Xalawaaniyiintii oo ahaa dadkii aadka u kibirka badnaa, maalka badnaa, dahabka badnaa jiray. Dahabku ma ahan mid ay iyagu la yimaadeen, laakiin waxay ka soo saareen dhul Banaadirku leeyahay. Researchigeena anaga si gaar ah waxaynu map ayaa jira aynu sameynay meelaha ay dahabka ay ku jiraan, laakiin gaar ayuu anaga ayuu gaar noo noqon doonaa. Meeshaasi waa dhul sida Marka oo kaleeto, Shalambood iyo Janaale meel u dhexeysa, Xamar, waxa weeyaan Xamar Jaziira gaarkeeda, laakiin waa khariid ahaan ayaynu haynaa meelaha ay dadkaas Xalwaaniyiintu ah ay ka soo saari jireen. Saa darteeda dahabkaasi waxay heer gaari jireen inay dahabkoodii galaasyada ama bakeeriga ay shaha ama biyaha ay ku cabaan uu dahab ahaan jiray. Marka waxaa qabsaday, waxaa way kufriyeen, kufri makaafiriin bay ahaayeen dadkaasi, diin ma aysan haysan. Dadka culamada qaarkood waxay yiraahdaan meesha waxaa soo galay nin diin faafin jiray oo Towreed buu ahaa, Towreed ku haystay. Marka way ku kufriyeen, way dileen. Kadib markii ay dileen ayaa marka Ilaahay ka carooday. Waa sida taariikhda research uu sheegaya. Marka waxa weeyaan baaba ayaa loo geystay, dufaano ayaa ku dhacday. Marka meesha xaafadda Awo Aweeska arkaysaan, Awo Aweeska qofka yaqaana, ama kawaanka inta u dhexeysa kawaanka malayga horteedii ilaa iyo Aweeska, waa dad deged deged bay u ahaan jirtay meeshaasi, waxay ku dhoofsan jireen. Calaa kulli axwaal, marka waxa weeyaan dadkaasi burbur ayaa ku dhacay. Marka burburkaasi kadib qaarkoodii way carareen, waxay u ordeen dhinaca Ajuuraanku ka tali jiray. Ajuuraanku dadka nabadda jecel bay ahaan jireen. Way soo dhaweeyeen dadkii soo cararay, kadibna dib ay ugu soo celiyeen halkii ay ka tegeen burburka ku dhacay. Markaas kadib ayaa waxaa yimid Maqzuumiyiinta. Maqzuumiyiinta sidooda iyaguna waxaa hogaami, waxaa daba socday dadka Maqaadishka la yiraahdo. Maqdishiyiintu waxa weeyaan waa dad iyaguna waxay degaan Xajar baa la yirahdaa haatan, meel Xajar Tacis, gobolka Tacis ayay degaan. Waa dad beeraley ah. Marka iyagu ay yimaadeena niman aad u xoog weyn bay ahaan jireen.
Waa kuwii bilaabay dhisidda Xamarta aad haatan arkaysaan. Waxay ka kor dhiseen dhismihii xildhibaaniyiinta guryahoodii aasmay ayay waxay ka kor dhiseen guryo cusub. Waa tan sida haatan ay Shingani ay ka muuqato. Taasina warbixintaasina waxaynu kusoo sheegi doonaa sida culummadu qaarkood ay u caddeeyeen. Waa culummo la yaqaan. Marka dhaqdhaqaaqa ganacsi ayaa jiray waagaasi oo aad u xoogan. Waxaa ka dhashay Banaadir keligeeda ayaa waxaa ka dhashay suldaano cusub, saldamad cusub. Maxaa keenay saldamadaasi? Marka niman waxaa soo galay oo ka talin jiray jasiiradda Bata. Jasiiradda Bata suldaan ayaa ka talin jiray. Waxaa haystay dadka masruuciyiin ayaa haysan jiray, Bani Masaaric baa la yidhahdaa Carabta, waa masruuciyiin. Marka iyaga ayaa ka talin jiray. Marka Haatim, dad Haatim ah ayaa soo galay meesha oo Carabta ka yimid. Waxay u gudbeen Zanzibar, kadibna waxay usoo gudbeen Bata. Dagaal ayaa lagu qaaday, waa la laayay. Way dib bay u carareen dhinaca Mombasa iyo Malindi bay u carareen. Haatimiyiintu waxay ahaan jireen asalkoodii hore dad ka adoonsan jiray, dad ka ganacsan jiray addoommadu. Marka waxay keeneen addoomo badan bay soo kaxaysteen. Waxay dagaal dheer kusoo qaadeen jasiiradda Bata, way baabi'iyeen masaariciyiintu, baaba ayaa ku dhacday. Kadibna way soo haajireen iyaga laftigoodii. Kadib waxaa ka daba yimid suldaankii Zanzibar iyo Cumaan, waayo dadkan masruuciyiintu waxay kaalin iyo ganacsi xiriir ila wada lahaayeen suldaankii Cumaan ee.